Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Nofembarna waa 1, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaallo laga soo sheegayo duleedka Buuhoodle iyo weliba xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya Buuhoodle ayaan eegi doonaa oo ay kusii qulqulayeen maalmihii lasoo dhaafay odayaasha iyo garaadada iyo isimada kala duwan ee Khaatumo, iyo waxaa Buuhoodle dhexdiisa ka soconaya ayaan eegi doonaa, iyo weliba duulaanka xooggan ee haatan la sheegay in guud ahaanba aagaasi ay ku qaadeen ciidamo ka socda dhanka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya ayaan eegi doonaa aagaasi ama furintaasi cusub, iyadoo gobolka Soolna xiisadiisu ay weli taagan tahay, iyo Somaliland oo shan qof ku fulisay dil toogasho iyo dhaleecayn xooggan oo ay la kulantay Somaliland ayaan eegi doonaa kadib dilkaasi toogasho oo ay fuliyeen. Xuutiyiinta ka dagaalamaysa waddanka Yemen oo ku biiray dagaalka ka soconaya Israel iyo Falastiin waxa ay gantaalo aan noocooda hore loo arag ay ku ganeen Israel, islamarkaana khasaare xooggan ayaa ka dhashay, iyagoo sheegay Xuutiyiintu inay dagaalyahano kala duwan u direen guud ahaan marinka Gaza, kuwaasi oo kala qayb qaadanaya Xamaas duulaanka xooggan ee ay Israel kusoo qaaday marinka Gaza. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya marinka Gaza ayaan eegi doonaa, xilli Israel ay haatan qarka u saaran tahay inay ka tanaasusho ama guud ahaanba ay ka laabato duulaankii dhanka dhulka ahaa ee ay ku qaaday marinka Gaza, kadib caqabado waaweyn oo ay kala kulantay iyo dhimasho baaxad leh oo weli kasii soconaysa marinka Gaza oo ay la kulmeen ciidamada Israel, iyagoo saacadihii ugu dambeeyeyna Xamaas ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo kale oo werwer iyo cabsi badan ku abuurtay Israel. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya agagaarka Buuhoodle ayaa waxay sheegayaan in dagaallo ay ka dhacayaan agagaarka Buuhoodle kadib markii, sida la sheegay, maleeshiya beeleedyo ka socda dhinacyada Somaliland iyo sidoo kale dhinaca Khaatumo ay halkaasi isku fara saareen. Maalmihii ugu dambeeyey xiisad xooggan ayaa ka taagnayd gobolkaasi Cayn ama Buuhoodle, waxaana deegaamada ama magaalooyinka Buuhoodle iyo Qorilugud maleeshiyooyin ka kala baxay ay isku hayeen dhulka fog ee baadiyaha ee labadaasi dhinac u dhexeeya. Qorilugud iyo magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay isku jiraan wax yar oo aan badnayn, islamarkaana waxaa labada dhinac ay abaabulayeen colaad aada u xooggan oo beryihii ugu dambeeyeyba dad fara badan ay ku dhinteen. Waxaa sidoo kale magaalada Buuhoodle kusii qulqulayay maalmihii lasoo dhaafay odayaasha iyo weliba waxgaradka iyo isimada dhaqanka ee Khaatumo oo halkaasi kulamo kala duwan ay uga soconayeen, kulamadaasi oo ay ku sheegeen inay yihiin kuwo ay kaga arrinsanayeen aayaha iyo weliba guud ahaan waxa ay dadka gobolkaasi ama Buuhoodle ka yeelayaan colaadda ka taagan halkaasi iyo sida ay wada noolaan karayaan labadaasi dhinac ama labadaasi guud ahaan beelood ee halkaasi wada dega. Odayaasha dhaqanka ee halkaasi tegay qaar ka mid ah oo uu ka mid yahay garaadka gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxa uu sheegay in haddii ay weerar soo qaadaan ama guud ahaanba ay duulaan xooggan soo qaadaan beesha dhanka Qorilugud ka imanaysa inay iska difaaci doonaan oo ay guud ahaanba dagaalkaasi geli doonaan, haddii nabad ay qaataan ay nabad qaadan doonaan. Waxa uu sheegay in labada dhinacba ay diyaar u yihiin iyagu oo ay guud ahaanba halkaasi ku sugayaan, balse iyagu aanay wax weerara qaadi doonin. Waa siduu hadalka u dhigay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciile. Colaadda ka taagan guud ahaan Cayn ayaa sii xoogeysanaysa marmar kasii dambeysa, iyadoo labada dhinac ee Khaatumo iyo Somalilandna la sheegayo in guud ahaanba ay ku lug leeyihiin dagaalka halkaasi ku dhex maraya labadaasi beelood. Maaha markii ugu horreysay ee colaad ay ka dhacdo Buuhoodle iyo Qorilugud dhexdooda, balse waxaa arrimahaasi faragelin jiray oo inta badan dhadhamayn jiray ciidan ka tegay dhanka Somaliland iyo weliba Somaliland oo halkaasi iyagu u tegi jiray baaqiyo nabadeed iyo sidii loo kala qaboojin lahaa labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya, iyo odayaal dhaqameed ka kala socda Buuhoodle iyo Burco oo halkaasi isugu tegi jiray, islamarkaana labadaasi beelood ee dagaalamaya dagaalkooda qaboojin jiray. Balse haatan arrintaasi meesha ayay ka baxday oo guud ahaanba waxay u muuqdaan in labadii beelood ee wada degayay gobolkaasi ama aaggaasi ay haatan kala fogaadeen, kala noqdeenna laba dhinac oo aada u kala fog, oo Khaatumo iyo Somaliland ay guud ahaanba la kala baxeen. Khaatumo ayaa haatan waxay sheegtay in magaalada Laascaanood iyo aaggaasi iyagu ay ka arrimin doonaan oo guud ahaanba maamul cusub oo ka madax bannaan Somaliland ay noqon doonaan. Balse markii hore Somaliland ayaa la isku wada ahaa oo guud ahaanba odayaasha dhaqanku waxa ay ka kala imanayeen labada dhinac, waxaana lagu shiri jiray Buuhoodle ama Qorilugud ama guud ahaan magaalada Laascaanood. Sidaasi ayaana lagu dhammeyn jiray xiisadda, balse haatan waa ay sii xoogeysanaysaa oo guud ahaanba dad fara badan ayaa laga cabsi qabaa inay halkaasi ku dhintaan. Sidoo kale waxa ay wararka qaar tilmaamayeen in labada dhinac ee Somaliland iyo sidoo kale Khaatumo ay ku kala jiraan ciidamadoodu dagaalka iyo weliba xiisadda halkaasi ka taagan. Iyagoo ka faa'iideysanaya dagaalkaasi ayaa la sheegay in labada dhinacba duulaankaasi ay ka qayb qaadanayaan, gaar ahaan Somaliland ayaa lagu eedeeyey in dagaalkaasi ciidamadoodu intooda badan ay ka qayb qaadanayaan, halka dhinaca kale difaacana la sheegay in Khaatumo ciidamo laga soo diray magaalada Laascaanood haatan ay ku sugan yihiin aagga la isku hayo. Waa tahay, haatan aan eegno warar laga helaya Somaliland ayaa sheegaya in maanta ciidanka ammaanka ay toogasho ku fuliyeen ilaa shan nin oo horey dilal uga geystay deegaanada Somaliland, kuwaasoo horey xukunno maxkamadeed loogu riday. Toogashada ayaa ka dhacday xabsiga weyn ee Mandheera, halkaasi oo ay tageen mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo dadweyne kale. Shanta qof ee la toogtay ama qisaasta lagu fuliyey ayaa kala ahaa: 1, Ayaanle Axmed Ismaaciil; 2, Cabdirashiid Maxamed Askar; 3, Liibaan Khadar Aadan; 4, Xamse Cali Ismaaciil iyo Xuseen Carab Muuse. Dhammaan waxaa guud ahaan lagu eedeeyey inay horey dilal u geysteen, islamarkaana dilalkii ay ka cafin waayeen dadkii ay dilalkaasi u geysteen ama guud ahaanba ay dileen eheladoodii. Xeeraryaha guud ee Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan oo qoraal soo saaray ayaa xaqiijiyey toogashada saaka lagu fuliyey shanta nin. Waxaan idinla socodsiineynaa inaan maanta oo taariikhdu tahay 1da bisha 11aad ee sanadda 2023-ka abaaro 7:30 subaxnimo dil toogasho ah lagu fuliyey degmada Abdaal, gaar ahaan Mandheera, shan maxbuus oo aan magacyadooda horey u soo sheegnay, ayuu yidhi xeeraalyaha guud ee Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan. Haddaba warar kala duwan ayaa soo baxay oo guud ahaan cambaareyn ay la kulmayso Somaliland oo arrimahaasi ku aadan. Somaliland ayaan baryahan lagu arkin toogasho noocan oo kale ah oo ay fulinayaan ciidamadeeda, waxaana Somaliland lagu eedeynayay in guud ahaanba aanay abaal marineynin dadka dilalka bareerka ka geysanaya meelaha kala duwan ee Somaliland. Waxaa inta badan lagu xallin jiray arrimo beeleed iyo weliba inay heshiiyaan labadii dhinac ee wax iska dilay ama ninkaasi eheladii qofkii uu dilka u geystay. Balse waxaa Somaliland la sheegay haatan in ay tallaabooyinkan soo rogtay oo guud ahaanba la dili doono qofkii qof dila, si loo yareeyo dilalka kala duwan ee Somaliland ku soo badanayay beryihii la soo dhaafay. Balse beesha caalamka iyo weliba hay'adaha xuquuqul insaanku ma ogola in dil toogasho oo bareer ah la geysto ama guud ahaanba ay adeegsadaan hay'adaha wax tooganaya ama guud ahaan ciidamada ammaanka ee wax dilaya. Rasaastaasi nool nool ee dadkaasi lala dhacay siyaabo kala duwan ayaa ay sheegaan hay'adaha xuquuqul insaanku in qofka loo khaarijin karayo haddii dil toogasho lagu xukumo. Caalamka oo dhan ayaa dil toogasho laga fuliyaa, balse siyaabo kala duwan ayaa loo fuliyaa. Si kastoo xaalku haddaba, Somaliland waxa ay haatan guud ahaan dooneysaa in laga hortago dilalka bareerka ee ku soo badanaya Somaliland. Beryihii la soo dhaafay waxaa dilal kala duwan ay ka dhacayeen magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, oo Hargeysa ayay ugu dambeysay oo dhowr qof lagu dilay isbuucyadii la soo dhaafay, kuwaasi oo dilal bareera loo geystay, walow la qabtay guud ahaanba dadkii dilalkaasi kala duwan ka geystay meelaha kala duwan ee Somaliland. Si kasta oo ay ahaataba, Somaliland ayaa horey dilal kala duwan u fulisay oo noocan oo kale ah. Dilalkii ugu dambeeyey Somaliland ay fulisay waxaa uu dhacay 15-kii bishii January ee sanadkii 2020-kii oo xabsiga Mandheera lagu toogtay lix nin oo lagu eedeeyey in ay dilal ka geysteen guud ahaanba Somaliland. Waxaa Somaliland ay sheegtay islamarkaana ay ku hanjabtay inay dili doonto cid walba oo cid si bareera u dishaa, islamarkaana guud ahaan lagu oofin doono qisaasta ku waajibtay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.